Shirkan jaraa'id oo yeesheen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland, Jenaraal Caydiid Axmed Nuur, taliyaha ciidanka taraafikada Korneyl Cabdifataax Siciid Salebaan, taliyaha ciidanka booliska degmada Burtinle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad, gudoomiyaha degmada Burtinle iyo guddiga horumarinta degmada Burtinle ayaa ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha degmada Burtinle, iyadoo looga hadlayay xaaladaha amniga degmada iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha amniga iyo bulshada reer Burtinle. Waxaa sidoo kale looga hadlay kordhinta xarumaha ay ka howlgalaan ciidanka booliska degmada Burtinle. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa warbaahinta dowladda Puntland uga waramay qodobadii ka soo baxay shirkan oo laga hadlay amniga iyo horumarinta degmada Burtinle.
Waxaanu shir ku galnay xafiiska degmada Burtinle, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen guddiga horumarinta degmada Burtinle iyo waftigii nooga yimid Garoowe uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka boolisku. Shirkaas oo looga hadlayay horumarka degmada iyo amniga degmada Burtinle. Shirkaas muddada uu socday waxaa lagu gorfeeyey arrimo badan oo la xiriira amniga iyo horumarka degmada Burtinle. Shirkaas waxaa kasoo baxay dhowr qodob oo muhiim u ah reer Burtinle iyo guud ahaan ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah in la xoojiyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka labaad oo ah in wixii baahiyaha ciidanka ah oo ka dhiman lasoo dhammaystiro, lana xoojiyo tirada ciidanka. Qodobka saddexaad waxaa weeye meelaha ganacsiyada ah, ayadoo dhinacyada amniga laga fiirinayo, meelaha ganacsiyada ah oo hameenkii markii la xiro leerarka la dansado in laambadaha loo daayo la shito haddii Ilaah yidhaahdo, si security-ga iyo amniga iyo isku socodka deegaanka ay kor ugu qaado. Sidoo kale lambarka afraad oo shirka ka soo baxay waxaa weeye in fire gaska ama debdemiska la dhigo goob kasta oo ganacsi, kan gacanta lagu qaato, si waxyaalaha emergency-ga ayo imaan kara looga hortago, nabadgelyada iyo dadka iyo waxaa la yidhaahdo hantidaba kor loogu qaado. Sidoo kale in si nabadgelyada iyo isku socodkana loo saxo korna loogu qaado in CC camera lagu xiro, qodobka shanaad, meelaha muhiimka u ah degmada. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada lagu heshiiyey in police posts ama rugo la sameeyo, ama magaalada gudaheeda xaafadaheeda kale laga sameeyo, ama tuulooyinka ama degsiimooyinka waaweyn oo degmada Burtinle sidii loogu qareemi lahaa laga helo. In sidoo kale customkii lasoo nooleeyo deegaanka Jalam oo runtii muhiim u ahaa gobolka Nugaal isku socodkiisa. Sidoo kale in la furo oo maadaama uu nala joogo taliyihii taraafikada dowladda Puntland, in la furo dugsi baabuurta lagu baro dadka oo dhowr nooc loo kala saari doono dugsigaas, oo dadka baabuurta yaqaana waxyaalaha is aqoon laga sixi doono, kuwaan aqoonna insha Allah la bari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya oo ah in nadaafadda ama sanitationka magaalada xeerar adag oo lagu dhaqo laga soo saaro. Kulankani ajandihiisa iyo miro dhalka ka soo baxay muddada socday intaasuu ahaa. Waan uga mahad celinaynaa taliyaha iyo wafdiga kale iyo guddiga horumarinta muddada dheer halkan shirkan ku qaatay. Burtinle waxay u jihaysatay horumarka iyo dhismaha degmada Burtinle iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Insha Allah waxaanu nahay hormuudka degmooyinka Puntland dhinaca isku tashiga. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu magaceena iyo muraddeena iyo maqaamkeena mar walba aanu kor usii qaadno. Degmadan waxay rabtaa inay tartanto. Waxaa ka socda insha Allah mashaariic waaweyn oo runtii magaalooyin waaweyn oo Puntland iyo Soomaaliya ah oo runtii ay sheegeen waxtar u ah. Waxaan rabnaa marka inaanu ka faa'iidaysano magaaladeena, aan gadno wax kastoo magaaladeena dhib ku keenayana insha Allah aanu hal meel uga soo wada jeedsano, wanaagga iyo horumarkana aan runtii aan bari taabno, aan hal meel uga soo wada jeedsano.
Maxamed Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Burtinle.